Bismillahi raxmaan raxiim. Kula wacala wanaagsan daawadayaal, halkani waa telefishinka Dalsan Muqdisho. Waxaan kusoo gudbinayaa barnaamijka faaqidaada ciyaaraha. Waa Talaado, taarikhdu waxay ku beegan tahay 15-ka bisha Julaay sanadka 2025. Warbixinada daqiiqadaha soo aatan, saaxiib yaal, barnaamijka aan kusoo qaadan doono waxaa qayb ka ah kooxda kubadda cagta Liverpool oo isu diyaarineysa inay la soo wareegto laacibka kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, Vinicius Junior, iyadoo u aqoonsatay inay kasoo bixiso laacibkan 113 milyan. Barnaamijka saaxiib kusoo qaadan doonaa. Sidoo kale waxaa soo gudbin doonaa u dhaqaaqista Victor Gyokeres ee kooxda kubadda cagta Arsenal oo qarka u saaray inay gebi ahaanba ay burburto, sida ay sheegayaan warar ka soo baxay gudaha wadanka Portugal. Maxaa ka jira in laacibkan heshiiskiisu uu qarka u saaray inuu burburo? Barnaamijka saaxiib kusoo qaadan doonaa. Sidoo kale waxaa soo gudbin doonaa The Athletic waxa ay warisay kooxda kubadda cagta Real Madrid iyo xidigeeda Vinicius Junior heshiis kordhinta laacibkaasi ay kula jirto kooxdiisu in gebi ahaanba uu hakad kale isla markaana uu istaagay. Barnaamijka ayaan kusoo qaadan doonaa. Waxaa kaloo soo gudbin doonaa kooxda kubadda cagta Manchester United waxay 10 milyan ay ka heleysaa heshiiska daafaca Carreras ee ku biiray kooxda kubadda cagta Real Madrid, iyana barnaamijka ayaa saaxiibka kusoo qaadan doonaa. Sidoo kale waxaa soo gudbin doonaa Manchester waxay heshiis la gaartay waryaanka waqtiga dheer ay xiiseyneyso ee Bryan Mbeumo, kaasi oo ka tirsan kooxda kubadda cagta Brentford. Barnaamijka ayaa saaxiibka kusoo gudbin doona. Kama marnaa wargeysada waxay kasoo qorayaan suuqibka ciyaartooyda. Aan ku bilaabo barnaamijka faaqidaada ciyaaraha. Kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa waxay u dhaqaaqaysaa laacibka kooxda Real Madrid ee Vinicius Junior, iyadoo Liverpool ay diyaar u tahay inay laacibkan ay kula soo wareegto qiimo gaaraya 113 milyan oo euro. Naadiga Liverpool ayaa waxaa laga yaabaa inay u dhaqaaqdo saxiixa waryahanka kooxda kubadda cagta Real Madrid ee Vinicius Junior si uu u noqdo bedelka Luis Diaz, sida ay sheegayaan wararka ka imaanaya gudaha wadanka Spain. Liverpool waxay marka hore u baahan tahay inay iibiyaan xidiga reer Colombia ee Luis Diaz si ay usoo hesho laacibka reer Brazil ee lagu magacaabo Vinicius Junior. Kooxda ku ciyaarta garoonka Anfield ayaa horeyba xagaagan waxay u qarash gareysay in ka badan 200 oo milyan oo keni, iyada oo kusoo iibsatay ciyaartooy ay kamid yihiin Florian Wirtz, Jeremy Frimpong iyo sidoo kale Milos Kerkez. Kooxda haysata horyaalka Premier League waxay rabaan soo galooti badan, laakiin waxa ay ka warqabaan inay ku dhow yihiin wadada shuruucda faa'iidada iyo joogteynta horyaalka Premier League oo ah inta lacag ay kooxdu ay lumiso. Defensa Central oo kasoo baxay Spain ayaa waxa uu wariyey in Vinicius Junior loo aqoonsaday bartilmaameed macquul ah, kaasi oo ku kici doona ku dhowaad 130 milyan amaba 113 milyan wadar ahaan. Inkastoo ay diyaar u yihiin inay bixiyaan lacagtaasi, waxay marka hore ay u baahnaan doonaan inay soo xirigeliyaan lacag dhan 90 milyan oo euro ama 78 milyan, si markaas Bayern iyo Barcelona oo bartilmaameysanaya Luis Diaz ay lacagahaasi ay kaga soo helaan kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Waxaa sidoo kale lala xiriirinaya Rodrigo, laakiin waxaa jira aaminaad sii kordhaysa oo ah in Vinicius Junior wadahadaladiisa heshiiska cusub ay gebiahaanba noqdeen mid istaaga, maadaama laacibkan uu gelayo labadiisii sano ay ugu dambeysay heshiiska, uuna yahay bartilmaameedka ee ugu weyn ama ugu badan ee la gaari karo. Liverpool ayaana waxay rabtaa in Real Madrid ay kasoo qaadato laacibka lagu magacaabo Vinicius Junior, maadaama laacibkaasi uu yahay laacib ilaa haatan naadiga Real Madrid heshiiskiisu weli aan laisla meel dhigin. Liverpool ayaana Real waxa ay usoo bandhigaysaa qiimo gaaraya 130 milyan amaba 113 milyan oo keni, si markaasi dee kaga soo qaadato laacibka lagu magacaabo Vinicius Junior. Dhinaca kale waxaa lasoo warinayaa wararkii udhexeeyey amaba heshiiskii wadahadladii udhexeeyey laacibiinta laacibka Real Madrid ee Vinicius Junior iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta Real Madrid in gebi ahaanba ay noqdeen kuwa istaaga. Kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa si kumeel gaar ah waxay u hakisay wadahadalada qandaraas kordhinta oo ay la lahaayeen xidiga reer Brazil ee Vinicius Junior, sida uu daaha ka qaaday saxafiga caanka ah ee lagu magacaabo Jorge Picon. Waxaa la xaqiijiyay Real Madrid aysan sii wadi doonin wadahadalada waqtigan, islamarkaana dib loo dhigay ilaa xilciyaareedka 2025 2026. Qandaraaska Vinicius waxa uu dhacayaa dhamaadka bisha Juun 2027, waxaana kooxda lagu tilmaamay inay ku wareersan yihiinba arrinta mustaqbalka laacibkani. Laacibkan ayaa waxaa lasoo warinayaa in waxyaabaha sababay hakadka heshiiska ay ka mid yihiin in Vinicius Junior la sheegay inuu dalbaday mushaar gaaraya 30 milyan oo keni sanadkii. Sidoo kale mushaaraadkan waxaa ku jira mushaar caadiya, gunooyin iyo sidoo kale lacagta saxiixa laacibkan uu ku helayo. Real Madrid waxay si cad iyadu u sheegtay inaanay weligood aysan siin doonin Vinicius Junior mushaar ka sareeya midka uu haatan ka qaadanayo laacibka Kylian Mbappe, kaasi oo ah xidig ugu mushaarka badan kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Real ayaa iyadu waxay rabtaa in Mbappe cid ka mushaar badan aysan kooxda aysan joogin.
Viniciusna waxa uu dalbanayaa inuu noqdo laacibka ugu mushaarka badan kooxda kubadda cagta Real Madrid. Taa uu jirta, Liverpool maanta waxaa iyaduna ay baadi goobaysaa suurtagalnimada ay ku heli karto laacibka reer Brazil ee Vinicius Junior, iyadoo laga yaabo in kooxda kubadda cagta Real Madrid ay miis kusoo saarto qiimo gaaraya 130 milyan amaba 113 milyan wadar ahaan, si markaasi dii ay u qaadato laacibka lagu magacaabo Vinicius Junior, kaasi oo weerarka kaga ciyaara kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Dhanka kalena, u dhaqaaqista Victor Gyokeres ee kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa warar kala duwan ay kasoo baxayaan, iyadoo la sheegayo in laacibkan uu qarka u saarayahay in gebi ahaanba uu burburo wadahadalka u dhexeeya labada kooxood ee Sport Lisbon iyo sidoo kale Arsenal, islamarkaana laacibkan waxaa laga yaabaa in gebi ahaanba ay fashil kusoo dhamaatay riyadiisii ahayd inuu ku biiro garoonka Fly Emirates oo ay ku ciyaarto kooxda kubadda cagta Arsenal. U dhaqaaqida Victor Gyokeres ee kooxda kubadda cagta Arsenal weli waa ay dhici kartaa, sida ay sheegayaan warbixinada warbaahinta Bortuqiiska kasoo baxa. Sida laga soo xigtay diiwaanka Bortuqiiska, waxaa jira khilaaf ku saabsan gunooyinka la siinayo laacibkani. Sporting waxaa la sheegay inay dalbanayso 10 milyan una dhiganta 8.7 milyan oo kuna ah, taasi oo Arsenal lagu eedeeyey inay ka cagajiideyso in lagu daro lacag dhan 62.4 milyan oo keni. Warbixintu waxay intaa kusii dartay in xaaladuhu ay weli ay yihiin ayna jira ama ay weli furan yihiin, islamarkaana ay jirto khatar weyn oo ah in wadaxaajoodyadu ay gebi ahaanba noqdaan kuwo fashil kusoo dhamaada. Cusboonaysiintii ugu dambeysay ee sheekada wareejinta ayaa waxay timid kadib markii Mikel Arteta uu muuqday in uu ugu dambeyntii uu xaqiijiyey bartilmaameedkiisa weyn. Mail Sport waxa ay fahansan tahay in madaxweynaha Sporting Lisbon Federico Varandas uu ciribtiisa jiidayo, isagoo rajeynaya in uu dhiirigeliyo dalabyada soo daahaya ee ka imaanaya kooxaha ay ku xifaaltamaan Arsenal Premier League oo Manchester ay ugu horeyso. Laakiin Gyokeres waxaa isagu isha ugu hayaa inuu ku biiro kooxda kubadda cagta Arsenal, maadaama Arsenal ay ka ciyaareyso tartanka xiisaha badan ee UEFA Champions League. Varandas waxa uu diiday dalabkii ugu dambeeyey ee Arsenal oo ahaa 60 milyan oo kani, wuxuuna uga digay inaysan heli doonin xidiga heerka caalami ee dalka Sweden ilaa ay kasoo kordhiyaan dalabkooda oo ay u ballan qaadayaan lacag weyn oo qayb ka ah dalabka ama qaab dhismeedka dalabka laacibkaasi ay ku doonayaan. Arsenal waxay rajeynaysaa in heshiiska la dhameeyo kahor intaysan u duulin Aasiya, si uu Gyokeres uu qayb ku noqdo ciyaartooyda u safraya dhinacaasi, islamarkaana kala qayb qaadanaya kulamada ay isugu diyaarinayso xilciyaareedka cusub ee 2025 2026. Arsenal waxay sidoo kale kor u qaadaysaa wadahadalada ay Valencia ay kaga soo qaadanayso daafaca dhexe ee lagu magacaabo Christian Mosquera, waxaana sidoo kale Arsenal ee isha ku haysaa kalsoonida weyn ay ku qabto inay heshiis cusub ay ka saxiixato daayarkeeda lagu magacaabo Ethan Nwaneri. Arsenal ayaa sidoo kale horey waxay ula soo wareegtay Noni Madueke, kaasi oo ay Chelsea ay kaga soo qaadatay qiimo dhan 52 milyan. Sidoo kale waxay isha ku haysaa laacibka Crystal Palace u ciyaara ee Eberechi Eze. Laacibka lagu magacaabo Victor Gyokeres ayaana Arsenal waxa uu yahay bartilmaameedkooda ugu weyn. Gyokeres ayaana 54 gool u dhaliyay Sport Lisbon xilciyaareedkii hore dhammaan tartamada oo dhan, waxaana lagu qiimeeyaa mid ka mid ah weeryahanada ugu goolasha badan qaaradda Yurub. Tan iyo markii 20 milyan uu ugu soo wareegay naadiga Coventry City kuna biiray Sporting 2023, Gyokeres waxa uu wacdaro ka sameeyey horyaalka Portugal, isagoo dhaliyay 97 gool 102 kulan oo u saftay labadii xilciyaareed ee lasoo dhaafay. Gyokeres ayaa sidoo kale 43 gool u dhaliyay Coventry laba xilli iyo bar, isagoo markii dambe ama markii horeba amaah ee kaga soo biiray naadiga Brighton oo ka ciyaarta gudaha wadanka Ingiriiska ee Premier League. Wararkii ugu dambeeyey ee mustaqbalka laacibka lagu magacaabo Victor Gyokeres maantana waxay sheegayaan in kooxda Sport Lisbon iyo sidoo kale kooxda Arsenal oo xiiseynaysaba weli waxyar oo mugdi mugdi ah oo ku jiro wadahadaladii ay horey ugu heshiiyeen. Sporting ayaan dalbanaysaa 10 milyan oo kuna ah si markaasi laacibka ugu dambeyntii ugu biiro kooxda kubadda cagta Arsenal, isla markaana uu noqdo laacib ka tirsan kooxdaasi. Dhinaca kale, kooxda kubadda cagta Manchester United waxaa la warinayaa in 10 milyan oo euro ay ka heleyso iibka daafaca cusub ee kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, Fernando Carreras, kaasi oo si rasmi ugu biiray kooxda kubadda cagta Real oo iyadu kasoo qaadatay naadiga Benfica ee ka ciyaarta gudaha wadanka Portugiiska. Kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa si rasmi ah waxay u dhamaystirtay saxiixa daafaca bidix ee Alvaro Carreras oo ay kala soo wareegtay naadiga ee lagu magacaabo Benfica. Carreras oo 22 jir ah ayaa qalinka ugu duugay heshiis gaaraya ilaa 30-ka Juun 2031, isagoo dib ugu soo laabtay kooxda yaraantiisa uu ka mid ahaa ee Real Madrid. Manchester oo Carreras horay ugu soo iibsatay Benfica ayaa helaysa 10 milyan oo lacag ah, isla markaan lagu heshiiyey markii ay iibinayeen xidigan sanadkii 2024.
Kooxda kubadda cagta Manchester ayaana iyadu qiimahaasi heli doonta. Waxa uu ciyaaraha kasoo bilaabay laacibka lagu magacaabo Carreras naadiga lagu magacaabo Deportivo. Waxa uu markii ugu horeysay kusoo biiray Real Madrid isagoo jira 14 sano. 2020 waxa uu wareegay Manchester, balse ma helin fursad uu kaga soo muuqdo kooxda koowaad. 2021 ilaa 2022na waxaa loo doortay xidig ugu fiican da-yarta 20 jirada kooxda kubadda cagta Manchester. 2024na Carreras ayaa ugu dambeyntii si rasmi ah ugu biiray naadiga Benfica ee ka ciyaartay gudaha Portugal, halkaasi uu kusoo ifbaxay. 2025 Real Madrid ayaa dib u heshay xidigoodii hore. Carreras waa daafac bidix oo aada u firfircoon, waxaana Real Madrid ay ku xoojinaysaa safkeeda xilciyaareedka cusub, iyadoo Man United ay faa'iido dhaqaale ka heshay iibka laacibka Fernando Carreras, kaasi oo ku biiray kooxda kubadda cagta Real Madrid. Qiimo dhan 10 milyan ayayna iibkaasi ka heshay kooxda kubadda cagta Manchester. Dhinaca kale, ugu dambeyntii, intaan ka bixin wararka kooxda Manchester, Manchester ayaa lasoo warinayaa inay heshiis rasmi ay la gaartay weeryahanka muddada dheer ay xiiseynayso, islamarkaana ka tirsan kooxda kubadda cagta Brentford ee lagu magacaabo Bryan Mbeumo. Kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa si rasmi ah waxay ugu guuleysatay saxiixa weeryahanka kooxda Brentford ee lagu magacaabo Bryan Mbeumo, kadib wadahadalo soo jiitamayay tan iyo bishii Juun aynu soo dhaafnay. Ila wareedyo lagu kalsoon yahay ayaana xaqiijiyay in labada kooxood ay isla afkarteen subaxnimadii Isniinta, kadib markii Man United ay dhowr dalab oo hore laacibkani ay kasoo diiday kooxda kubadda cagta Brentford. Brentford waxa ay ku adkeysatay in qiimaha Mbeumo uu yahay 80 milyan, waxaana ugu dambeyntii labada dhinac ay ku heshiiyeen qiimo ku dhow qiimahaasi 80-ka ah, inkastoo faahfaahin sax ah aan weli si buuxda looga bixinin heshiiska rasmiga ah ee isku afkarteen labada kooxood ee Brentford iyo Manchester United. Xidig reer Cameroon ayaa isagu si cad u muujiyey in Manchester ay tahay kooxda keliya ee uu doonayo inuu ku biiro, taasoo keentay in kooxaha kale sida Newcastle iyo Tottenham gabiahaanba ay ka tanaasulaan xiisaha ay u qabaan laacibkaasi. Mbeumo waxa uu si adag ugu riixay Brentford inuu u wareego Old Trafford tan iyo markii Man United ay la xiriirtay Brentford horaantii bishii June, waxaana hadda lagu guda jiraa dhamaystirka tafaasiisha ugu dambeysa ee heshiiska laacibka Bryan Mbeumo ugu soo biirayo kooxda kubadda cagta Manchester United, isla markaana uu ku ciyaarayo garoonka Old Trafford. Mbeumo ayaana Manchester waqti badan ay xiiseynaysay, balse ugu dambeyntii waxaa lasoo warinayaa in labada kooxood Manchester iyo Brentford ay ka heshiiyeen iibka laacibka Bryan Mbeumo, kaasi oo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Brentford, isla markaana kusoo biiraya Manchester, walow qiimaha rasmiga ah ee labada kooxood ku heshiiyeen aan weli si rasmi ah loo shaacin, balse waxaa laleeyahay waa qiimo ku dhow 80-ka milyan oo ay dalbanayso kooxda kubadda cagta Brentford oo uu ka tirsan yahay laacibka lagu magacaabo Bryan Mbeumo. Guud ahaan daawadayaal, inta ayaa kusoo gogoynaya barnaamijka faaqidaada ciyaaraha Dalsan TV. Barnaamijka mid laba saaxiib intaan kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.